Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ma og tahay xaaladani inay ku keento dadka dhimasho? Sidoo kale ma og tahay cidda u nuguli inay haweenka u badan yihiin, laakiin cidda uu ku bilaabmo inuu ragga yahay? Xaaladani waa xaalad qofkii oo qof calmanaya ama jeclaanaya si indhala-aana oo dhagala-aana oo ka fiirsasho la-aana baa qofka jacayl ugu dhacaya. Kadib xaaladaasi waxay keenaysaa qofkii inay la falgasho shaqooyinkiisa maalineed, shucuurtiisa, farxaddiisa, noloshiisa iyo mustaqbalkiisa intaba inay saamayso. Waa xaalad inta badan keenta in qofka ay ka dhigto mid fadhiida, oo marka dambe haddii qofka uu calmaday ama uu jeclaaday uu la fahmi waayo ama uu jacaylka ka aqbali waayo, hadhowto xaaladiisa inay cakirnaato keenta. Dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan mar kasta oo qofku isku arko inuu qof si indhala-aana u jeclaanayo, sabab la-aana u jeclaanayo, oo qofkaasina weliba uu ka sii jeedo, inta uu badqabay aanay xaaladdu ku tarmin ama aanu isteejkan iyo xaaladan gaadhin, inuu isdabaqabateeyo oo uu iska joojiyo jacaylka noocaasa. Jacaylkan inta badan waa mid shahwaawiya ama shahwad ayuu ku salaysan yahay, oo qofkani qofkan wuxuu doonayaa inuu guursado, inuu dareenkiisa shahwadda iskaga jabiyo, laakiin waa mid xadkiisu uu yahay mid xaddaafa oo qofka ku keena marka dambe inuu qalbi jabo haddii xaaladan qofkani qofkan uu guursan waayo. Aalaa waxa u badan haweenka in xaaladan qalbijabka waalida ay galaan, kadibna waxay ku keentaa haweenka qaarkood inay drop out noqdaan oo nolosha ay ka dhacaan. Qaarna waxaabay ku keentaa inay nolosha isdhaafiyaan oo naftoodaba ay halligaan oo naftooda ay dilaan. Mararka qaar waxaa dhacda qofka ay sidaa u samaynayaan inaanu ogeynba, oo weliba markay xaaladani dhinaca dumarka ku timaado waxay yidhaahaan dumarku way qabsadaan, qofkii kale uma sheegaan. Laga yaabaa dhoolotus iyo si indirect ah inay u ogeysiiso inay jeceshay, laakiin si toosoo foolka foola ama si direct ah inaanay ugu sheegin. Taas ayaa markaa waxaa keena bay leeyihiin inay cabudho haweenaydu, inay ciilkaambooto, inay nolosheedii oo dhan ay carqaladii soo food saarto, kadibna taasi inay ay ku timaado in xaaladeeda maskaxeed ay isbedesho. Qofkii haddii uu fahmi waayo, haddii uu jacaylkii la qaban waayo, haddii uu guursan waayo, in markaa maskaxiyan dhaawac uu ugu dhaco, xaaladani inay traumatic ka dhigto, kadibna sidaas ay xaaladeeda caafimaad ku cadilanto. Heer waxay gaadhsiiyaan markaas ay khataro caafimaad geystaan, naftooda inay halaagaan, ay dhibaateeyaan amaba ay dilaan ayay soo qaataan dhakhaatiirtu. Xaaladan waxa qura ee lagaga hortagaa, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan saddex shay ayaa ugu muhiimsan oo lagaga hortago. Qofku markuu isku arko qof inuu calmanayo oo si indhala-aana uu u jeclaanayo, marka koowaad inuu isku dayo qofka inuu ka ag fogaado oo uu ka dheeraado muuqiisa iyo araggiisa meesha uu joogo. Waa marka labaadee inuu xidhiidhada jaro oo qofkaas uu sida indhala-aantaa u jeclaanayo isaguna kasii jeeda, dhammaan xusuusaha iyo xidhiidhada hadday xidhiidha lahaayeen oo communication uu jiray inuu gooyo. Arrinta saddexaad ee dhakhaatiirtu ay soo jeediyaanba waxay tahay qofku inuu bedel raadsado, xusuusaha aadka u khatarta badan ee maskaxdiisa ku dhacay ka maydha. Haweenaydu inay nin kale raadsato oo nin kale ay jeclaato oo nin kale iyo jacayl kale ay doonato. Haddii ninka uu ku dhacayna, ninku inuu gabadh kale jacayl ku abuuro, gabadh kale uu raadsado. Qaabka noocaasa ayaa looga gudbaabay dhakhaatiirtu tilmaamaan xaaladan aadka u halista badan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.